Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kasta oo aad daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee aan ugu magac darnay Bandhiga Fanka, oo aan jeclaystay mar walba inaan idiin soo xulo oon hortiina keeno xidigaha loogu jecel yahay North America. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nadiiro Sooyaan oo idinka soo tabinaya telefishinka caalamiga ah ee ESTV xaruntiisa magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya xidigo aada iyo aada codkooga wakhtigan loo dhagaysto. Aan ku horeeya dhanka midigtayda waa Khadar Ilka Case oo aad wada taqaanaan. Dhanka bidixeydana waxaa fadhiya fanaanka codka macaanle ee Cabdicasiis Iskilaaji, ood uga barateen isagana heesaha jacaylka, kuwa wadaniga uu mar walba idiinsoo tabiyo. Yaanan ilaawine dhanka kamaradaha waxa weeyaan yaa kalehe Axmed Ugaas iyo weliba Cabdiweli, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo sida hagar la-aanta ah ay markasta igala qayb qaataan barnaamijyada aan soo saaro. Waan idinku soo dhaweynayaa marka hore, aad baanan ugu faraxsanahay waqtigiina qaaliga ah ee aad iisoo hurteen. Ku horeeya Khadar.
Aad baad mahadsantahay, Nadiira.
Nadiira, waad mahadsan tahay. Salaanna waxaan gaarsiinaynaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha STV.
Aad baan idinka mahad celinayaa. Dabcan su-aalaha ma badinayo oo dadku waxay jecel yihiin inta badan, hadday noqoto dhalinyarta iyo hadday noqotoba dadka faniskiina ah ee adduunka ku nool, inay heesihiina ku raaxaystaan, oo warka badan inta badan way dhibsadaan. Waxay yidhahdaan, "Maxay qofkani warka un la wadaa ama heesaha dhanka heesaha ay u kacdo?" Balse waxay jecel yihiin inay ogaadaan taariikh nololeedkiina, halkaad ku dhalateen, halkaad ku barbaarteen iyo weliba fankasaad kusoo gasheen. Haddaan ku horeey Khadar, waxaad iga warantaa bal goortii aad fanka soo gashay, halkii aad ku dhalatay, aad ku barbaartay.
Nadiira, horta waad mahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha ST dhammaantood. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga horreysiiso waraysiga dee sida loo kala wen yahay, laakiin haddaad iga horreysiiso mar waa qaadanaya. Waxaan fanka anigu bilaabay meelahaas ku bilaabayna magaalada waddanka Canada, Ottawa, oo aan markaa ku noolaa 1996 haddii aanan qaldanayn, 1996 ha ayaan ku bilaabay. Runtiina fanka dee waan iska jeclaa, wax igu jiruun buu ahaa, laakiin markaasumaan soo bandhigay wixii aniga markaa igu jiray.
Cabdicasiis baan ku xigsiinayaa bal siduu isna noogu sheego siaynu wax uga barano taarikh nololeedkiisa iyo halkuu fanka ka bilaabay iyo halkuu ku dhashayba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Nadiira, waad mahadsan tahay. Waxaan halkan iyagana mahad iyo bogaadin iyo salaan aan uga jeedinaynaa aniga iyo weliba walaalkay Khadar Ilkacase, my legend, bahweynta Soomaali meel walba ay joogto, khaasatan faniska iyaga aan u sheegayno inaanu tour dheer galayno ayaa meelo badan North America. Haddaan ka baxna, Yurub baan maraynaa, kabacdina wadankeeni hooyo oo gebi ahaana. Haddaan usoo noqdo su-aashii abaayo, waxaan ku dhashay Waajid. Meelo badan waan kusoo barbaaray. Baydhabo waan deganaan jirnay, Xamar waan deganayn, Kismaayo, Garoowe, Nugaal oo familka ilaa hadda uu degan yahay, iyo halkan Maraykan aan joogo. Fanka sida Khadar iyo anigu dee waxba isma dheer, isku waqti baan bilownay. 1996dii baan fanka bilaabay, ilaa haddana waan ku jiraa fanka.
Marka Cabdicasiiso, goorme eed xilligii ay kugu dhalatay inaad fanaan noqoto ood mashrax soo istaagto oo aad istiraadid alla ilahay fanaan baad noqon kartaayo waxaasoo dadaba waad qancin kartaa?
Wallahi Nadiiro, yaraantaydaba waagaan iskoolka aadi jirnay, miisaskaan soo garaacan jirnay, fanka waan jeclayn oo fanaani favorite noo ah ayaa jiray. Laakiin waqtigaas aan ku sheegay oo 1996dii May 27keediiba ahayd baan umalinaya, haddaanan hadalkaas hilmaansanayn, ayay igu dhalatay, iyadoo weliba dee ay igu baraarujiyeen asxaab kale oo maaragtay magaalada markaas Soomaalida aad ba ugu yareed magaalada mataanaha Minneapolis, St Paul, ay dhaheen, "Waad heesi kartaa, hees," oo kalsooni igu siiyey. Laakiin fanku waxaan mar walba weligay intaan yar aan jeclaa buu ahaa.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay bal heesta ugu horeysa jecelahay inaan barnaamijka ku daahfuro, maadaamaad dhanka heesaha aad aada iyo aada u wada tabaysaan, hees aada u macaan oo la yidhaahdo Xamdi. Waxaa qaada fanaanka Khadar Ilka Case oo garabkayga fadhiya. Khadarow, heestaas Xamdi ma qof gaara, ma gabadh gaara ayaan odhan karaa ayaad ugu tala gasheen oo Xamdi la yidhahdo, mise guud ahaanba hablaha Xamdi la yidhaahdo ayaad ugu tala gasheen?
Horta Nadiira, waad mahadsan tahay. Heestan Xamdi la yidhaho horta waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Guun. Kolley isagay kasoo maaxatay, isagana ii dhiibay.
Waxaan u malaynayaa ama gabadh bay khuseysay uun baan jeclahay storigeeda. Waxaa intaa ka dambeeya waxaan u malaynayaa in abwaankuun la weydiin doono. Laxanka waxaa saaray Cabdicasiis Kalaaji, musicana waxaa ku lalay Cabdiwahaab Candirnaaji. Dee storiga wixii intaa ka dambeeya kolleyba waxay khusaysaa un baan u malaynayaa hablaha, wixii Xamdi la yidhaaho iyo inan wal oo Soomaaliyeed. Marka dee dhegeysi habboon baan leeyahay fanska.
Waa tahay, heestaasi Xamdi ayaynu wada daawan doonaa ee daawasho wacan.
Barashada kalgacalkiyo Xamdi baahidaadii hadda waygu badato, waxaan ahay bukaan socod. Barashada kalgacalkiyo Xamdi baahidaadii hadda waygu badato, waxaan ahay bukaan socod. Adiga baryahan beerkiyo wadnaha kaga baaqayaayo, ohoy bogga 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 igaga yaale. Adiga baryahan beerkiyo wadnaha kaga baaqayaayo, bogga bogga oy bogga igaga yaale. Waxaad tahay badbadiyo bilkhayriyo badhaadhe, aynu wada bahawno barawada yaglele unooy baashaada igu qabo. Waxaad tahay badbadiyo bilkhayriyo badhaadhe, aynu wada bahawno barawada yaglele unooy baashaada igu qabo. Naftaydaad bartahayo Rabbigu dhex beero lagu baxshi dhiigo muddo aragga baa tahay. Naftaydaad bartahayo Rabbigu dhex beero lagu baxshi dhiigo muddo aragga baa tahay. Adiga burhaan biliciyo aqoon boqorkuu ku siiyo, dumar dumar dumarkaa la soo baxay. Adiga burhaan biliciyo aqoon boqorkuu ku siiyo, dumar dumar dumarkaa la soo baxay. Waxaad tahay badbadiyo bilkhayriyo badhaadhe, aynu wada bahawno barawada yaglele unooy baashaada igu qabo. Waxaad tahay badbadiyo bilkhayriyo badhaadhe, aynu wada bahawno barawada yaglele unooy Ashaada igu qabo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si aadaad ula wada dhacdeen ugana wada hesheen oo sida iyada oo kale aad isruuxayseen heestaasi Xamdi ee uu inoo qaadayay fanaanka codka macaanle ee Khadar Ilkacase. Haddaynu heestaasi halkaasi aynu kaga soo gudubno, bal aanu soo leex caana oo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha aada looga yaqaano, heesihiisa aada loo jecel yahay. Aanu kuugu sii dara, weliba waxaa tahay laxamiiste. Sideebaad ugu dhiiratay inaad laxan samayso? Heesteebay haysee heestii ugu horeysay ee aada laxan saarto? Ma mid aad adigu qaaday bay ahayd mise mid aad u samaysay fanaan oo aad laxan u saartay?
Nadiroy, waa su-aal culus baa weydiisay, waad mahadsanta. Horta naaxiyaddu inaan naaxiyad sameeyo waxaan bilaabay after 12 sano markaan fan ku jiray. Way igu jirtay laakiin ma ogeyn. Hase ahaatee waan try gareeyey, waan isku dayay inuu talentigii naaxiyad faneed hees maaha inuu kii naaxiyadeedna igu jiro ayaan tijaabiyey. Waxaan is ogaaday inaan sameyn karo, markaasaan sameeyey. Heestii igu horreysay ee aan sameeyey naaxiyad aan u sameeyo waxay ahayd oo naaxiyad aan waxay ahayd hees aroos oo guurku guurku waa naruuriyo nasteexiyo barwaaqe waa wada nagaanshiyo waa oo uu sameeyey, Allahu naxariistee, abwaan aan jeclaayo saaxiibkay ahaa ayaa igu horreysay. Heestaas igu horreysay wax official noqoto aan qaaday.
Maadaamaad fanaan tahood dadka sameeya laxamiistaha oo adigu aad ka mid tahay ay abwaanada aad inta badan ku dhex jirto, keebaad is odhan kartaa wuu adag yahay laxanka iyo markuu abwaanku sameynaya ereyada?
Wallaahi horta mid walba waa sida horta loo maareeyo. Waxa suugaanta gundhiga u yahay marka hore waa ereyga weye. Abwaanadu waa kala eraya culus yihiin, waana kala eraya macaan yihiin. Laxamaduna waa saas oo kale. Laxmada qaab yo badan baa laxmada loo sameeyaa. Marka waxay ku xiran tahay mar walba miraha aad heshid, miisaani cusub miro kuu sameeyo iyo abwaan kuu sameynayey dee muddo badan kuu sameynayay oo aad garanaysa siiqadda iyo qaabka iyo meesha iyo godadka iyo wax ka sameynaya naaxiyadiis way kaa kala fududaanayaan. Laakiin erey samaynteeduna miisaaniyad culus wey, wax adag wey, wax fudud maa in erey la sameeyaa. Waa talent gooniya, in wax la laxameeyaana waa talent gooniya oo dadku aysan wadan lahayn labaduba. Laakiin waa laga yaabaa hees miro fiican oo naaxiyadeedu xoogaa liidato inay jirto. Waxaa laga yaabaa hees naaxiyadeedu cajiib ay tahay laakiin miraheedu ay liitaa. Marka labada dhanba waa miisaaniyad aan kala dhicin bay leeyihiin.
Waa tahay, marba haddii aad laxankii isku daydo, anigu waxaaban is idhahdaa laxanku aad buuba u adag yahay. Aan soo qabto heesta xigta iyo weliba heesta Yaasmiin. Heestaa bal nooga waran, aan idhaahdee Siman. Yaa sameeyey muusiga, yaa lahaa ereyada iyo laxankaba?
Nadiira, heesta Siman waxaa sameeyey Maxamed Deeq Alfa, abwaan la yidhaahdo oo ku nool UK. Waa nin aanu saaxiibba ahayn long time, bilowgii fankaygana raggii aada igu dhiirigeliyay ka mid ahaa, reer Torna ahaa. Heese badan oo leeyahay mosii weydiin, isna mosii weydiin. Heestaasaan kula jeclaaday, laxame oo heesta ina qaadaan rabaa buu yidhi saaxiibkayow. Saasaan heesta aan horta aan kaga qaaday. Kolley gabar Soomaaliyeed magaceed bay huwan tahay. Magac gabar, hal gabar Soomaaliya la magacaabaan dee gabdhaheena Soomaaliyed o dhan magacyadooda buu ma ogtahay istaahilaa. Laxanka anaa saaray, muusiga waxaa tumay Ilyas Idris oo ku nool Hargeysa ama Somaliland. Dee waxaan mahaddaas inaan isaleelo ninka odaygan aan u celinaya, engineerkayga Ibrahim Eagle, oo isfahankaas iyo xiritaanka ninkaas odayga lahaa, waana musician fiican.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu geli doonaa heestaasi Siman ee daawasho wacan.
Laafyaha suraha i dilayo, waxaa kuugu saa'ida sunnadiyo xijaabkiyo samihiyo wanaagii. Sidan kugu ilaawa, sidan kugu ilaawa. Sanqororkan dheeriyo socodkaaga laafyaha suraha i dilayo, waxaa kuugu saa'ida sunnadiyo xijaabkiyo samihiyo wanaagii. Sidan kugu ilaawa, sidan kugu ilaawa. Saxanaydilay deeqdaa, qalbigii ku sahansada, si aada ku jeclaaday, sujadayda ii noqo oo noqo oo noqo, soo dhowee jacaylkan. Saxanaydilay deeqdaay, qalbigii ku sahansada, si aada ku jeclaaday, sujadayda ii noqo oo noqo oo noqo, soo dhowee jacaylkan. Simane simane udguney sinji wacan gobaaday, sawirkii sawirkii caasha beeriyo sumadii jacaylka. Simane simane udguney sinji wacan gobaaday, sawirkii sawirkii caasha beeriyo sumadii jacaylka. Edab subanaantiyo adiga sarigito dhaqan lagugu seere, waxa aan ku sexdaa sawdkaaga hadalkee, sadrigayga deeqiyo kalsoonidaad isiisee, miyan kuba salowga. Edab subanaantiyo adiga sarigito dhaqan lagugu seere, waxa aan ku sexdaa sawdkaaga hadalkee, sadrigayga deeqiyo kalsoonidaad isiisee, miyan kuba salowga. Saxanaydilay deeqdaay, qalbigii ku sahansada, si aada ku jeclaade, sujadayda ii noqo oo noqo oo noqo, soo dhowee jacaylkan. Saxanaydilay deeqdaay, qalbigii ku sahansada, si Sahansada si aada ku jeclaaday, sojadayda ii noqo oo noqo oo noqo, soo dhawee jacaylka.
Yaa salaam! Waan rajaynayaa, daawadayaal, inaad si aadaad ula wada dhacdeen heestaasi aadka u macaaneyd ee Siman ee uu inoo qaadayay fanaanka codka macaanle, laxamiistaha Cabdicasiis Iskalaaji. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Aan usoo noqdo Khadar Ilka Case. Ilka Case, waxaa tahay fanaan caana dabcan, in badan fanka kusoo dhex jiray. Waxaan jecelahay bal inaad nooga waranto markuu qofku fanaan yahay ama uu jecel yahay ee uu isleeyahay fanka kusoo bir, gaar ahaan waqtiyada ugu horeysa uu fanku soo galaya fanaanku, caqabadaha ugu waaweyn ee uu la kulmo, bal wax nooga sheeg.
Caqabado badan horta wuu la kulmayaa. Sababtu tahay waxa weeyaan, runtii waqtigan ku jiro musican iyo casriga iyo waqtigan ku jiro lama helayo musigii berigii hore ka jiray wadankii, sida musigii liveka ahaa. Hadda waxa weeyaan waa inaad musiciankii waa inaad doontaa, laxankiis aad doontaa qofkii sameynayay. Haddii aanu sida Cabdicasiis oo kale aanu qofku ahayn oo aanu midhihii marka loo keeno laxankii markiiba saareen oo musigii aanu u diraynin. Marka caqabadaha ugu horreeya ee qofka la kulmaa horta waxa weeyaan musigii oo aan la helaynin. Musiciankii waa inaad raadisaa qofkii laxanka sameynayey. Yani waqti bay qaadanaysaa, laakiin qofka maadaama aad marka dambe wixii la qabsato oo aad dee yani si fiican aad u dhex gasho, yani wuxuu leeyahay easy ku noqonaya. Dee caqabadahana kolleyba anigu waxaan qabaa fikraddeeda taas inay ugu horeyso oo ay la kulanto fanaaniinta hadda waqtiyadan hadda jira.
Waa hagaag. Marka laga yimaado fankaaga, shaqadaada gaarka ah iyo weliba faamilkaaga, maxaad markaad keligaa tahay heeseed dhegaysataa waqtiyada aad keligaa tahay?
Khadra Daahir. Hadday noqoto maaweelo kalena, runtii anigii Cabdicasiis fanaaniinta yaryar ee soo baxaysa ee codka macaan leh ee fankoodu dhisan yahay, maaha yani fanaan cid walba lama yidhaaho, laakiin fanaaniin yaroo waxaa jirta annagu aanu ognahay inuu fanku ku jiro, runtiina aanu wakhtigeega siino sidii aanu heesahooda ugu laxamayn lahayn. Hadda fanaaniin badanoo waxaa jira Somaliland jooga oo anigii Cabdicasiis aanu u laxamayno heesahooda, fanaaniin yarar oo badan oo jooga Muqdisho jooga, Soomaaliya jooga ama Yurubba ha noqoto, yani adduunweynaha meel walba. Waxaanaanu jecelahay waqtigeyga inaanu fanaaniinta yarar ee soo koraysa inaanu kala qayb qaadano.
Idinka mahad celinaya maadaama aad ku dhiirateen ood fanaaniin da-yar oo magaaladan ku nool aad jeceshiin aad fankiina fankooda aad kor usoo qaadaan. Dabcan aad tihiin fanaaniinta iskaga dhow fanaanada oo aan idiin aqaanaba anigu saaxiibada fanka. Sababta weeyaan aan u jeclaystay inaan labadiinaba barnaamij keliya ataan idinku casuumo. Aad baanaan idinku mahad celinayaa. Heestaad jeceshahay inaad noo soo qabato, heesta labaad?
Heesta labaadaan soo qabanaya waxaa la yidhaha Geel Bariistay.
Bariistay, maxaa looga jeedaa geel bariistay? Marka maxaa looga jeedaa?
Geel bariistay waxaan u malanayaa waa kelmad dee intii fahmaysun baa fahmaysa. Geelu marka uu nimcada nimco ku jiro, waxaan u malanayaa barwaaqaysan. Sidaan dee anugu aqaano, waxa laga yaaba maybe inaan qaldanahay, laakiin kolley ba anigu geel bariistay waxaan u aqaan, waxaan odhan karayaa waa geel dee nimco ku jira.
Oo barwaaqaystay oo iska farfadhiya.
Magacna way noqotaa naanays. Marka anigu saan qabo, heestan Geel Bariistay baa la yidhahaa. Abwaanka sameeyey wuxuu u sameeyey qiso dhaba buu ka sameeyey saan maqlay. Inantu waxay joogtaa baa laygu yidhi, runtii saan maqlay Jigjigay joogtaa kiilarka.
Xaruntii hidiya dhaqanka, rugtii dhaantada ayayba joogtaaba. Heesta laxanka iyo muusiga iyo erayadiyaa sameeyey?
Laxanka horta marka ugu horeysa aan ugu horreysiiyo, heesta laxankeeda waxaa saaray saaxiibkayga qaaliga Cabdicasiis Kalaaje, midhaha waxaa iskale Bukhaari, muusiga waxaa ku laray Axmed Weli Furinleh oo jooga.
Aad baan dhammaantood u wada salaamayaa. Heestaasi, daawadayaal, Geel Bariistay oo loogu talagalay gabadh Jigjiga joogta oo rajaynaya dabcan inay barnaamijka caawa si life ay u daawanayso oy ka heli doonto oo ay la dhici doonto. Heestaasi ayaynu gudageli doonaa oo inoo qaaday fanaankeenna qaaliga ah ee Khadar Ilka Case. Daawasho wacan.
Saale gabdho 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 ugu sarraysay. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno gacal adiga adiga ku qaba. Waxaan ahay gayaan iyo geesi caashaqo gurigiina keeno gacal adiga adiga ku qaba. Doquna ma guure intaan irka laygelin gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Doquna ma guure intaan irka laygelin gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Guga oo ku horo gabagabiya laande gama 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 gamashiga barwaaqa. Guga oo ku horo gabagabiya laande gama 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 gamashiga barwaaqa. Waxaa tahay gedeedu geestii lagu dayo gobonimo ilaahba gaarkaaga kaaga dhigay abi. Waxaa tahay gedeedu geestii lagu dayo gobonimo ilaahba gaarkaaga kaaga dhigay adi. Oquna ma guure intaan irka laygeli gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Oquna ma guure intaan irka laygeli gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo. Oquna ma guure intaan irka laygeli gargaarii sameeyo ila garo garo waxaan qabo.
Caashaqu ma guuree gargaar ii sameeyo ila gara waxaan qabo. Eesh calaa erayo, eesh calaa laxan iyo weliba muusig lagu farayaraystay iyo weliba abwaan fanaan qaaliya oo heestaasi loo dhiibay. Waa hees dabcan aan odhan karo dareen dhabay ka hadlaysaayo, waa hees aad iyo aad u macaan. Waxaana rajeynaya inay tahay de saad ii sheegtay heesahaaga tii aad ugu jeclayd.
Heestaasi waa heesta aan ugu jeclaa heesahayga midho ahaan, laakiin qisada heesta ka dambaysa, midhaha ka dambeeya, qof bay khuseeyaan. Wiil baana ii keenay heesta oo loo sameeyey.
Waa hagaag. Maya, waxaan odhanaynaa heestaasi qof gaara khuseysa. Aad baad u mahadsantahay. Aan usoo wareego dhankan iyo Cabdicasiis Iskalaaji. Cabdicasiis oo su-aasha ugu dambeysan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa jira fanaaniin badan. Fanaaniintu iskuma jiraan, qaar baa kooxa kooxa ah, qaar baa iskood isku soo saara. Marka fanaanku markuu koox ku jiro oo kooxdaasi soo saarayso iyo markuu iskiis ku soo saaro, maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin?
Su-aashaad iweydiisay waxyaalo badan bay macneyneysaa. Halkan dee dhalinyarada hadda soo baxday waxay granted u heleen, anagu ma helin dadkayga hore. Opportunity ama jaanisada ay heleen last 5 years dhalinyarada soo baxday Ma haysan annaga waqtigaanu soo baxnay, maxaa yeelay qofka ku taageera ama fankaaga taageera waa un qof fan kugu dhiirigelin, laakiin maybe inuusan fanaan ahayn ba laga yaabo. Fanaaniinta heesta oo waqtigan soo baxnay yarayd, it's another opportunity kale aan kaga duwanay opportunity dhalinyaradu hadda ay heleen, aan kaga duwanayn anagu. Little bit difficulty bay ahayd, laakiin dadaalkayaga ayaan istaagin oo aanu kusoo gaarnay.
Waxaa tahay fanaan heese badan oo jacayla baad qaadaa. Heesaha waxay u badan yihiin dhanka jacaylka. Ma jirtaa hees heesaha jacaylka ay tirada badaneed qaado adiga si gaara kuu khusaysa oo kuu saameysa oo dareenkaaga dhabtaa ka hadlaysa, inkastoo su-aasha fanaaniintu ka warwareegaan marka la weydiiyo?
Heesaha aan qaado oo dhan horta heesa jacayla bay u badan yihiin inta badan. Wallahi heesahayga waa wadan jeclahay. Hees aan dhihi karo heestaas si gooniyo ama dareen dhab bay kugu haysaa ama ku taabanaysaa ma jirto. Inta badanna heesaha aan qaadaa in yar maaha, inta badan ooda jacayl wax macnaha ahaan qof ay taabanaysana qaarkood anigu aanan garan, macnaha abwaanku isagaa ku dhib. Macnaha heese qaarkood waxaa jira heesaha si tii hadda Khadar kuu sheegaya oo kale, abwaankii iyo qofkii ay ku dhacday qisadii wax isla jooga, ma fahansan tahay? Ilaahay amarkiis aniga imaba soo maraan, maba macnaha hadda heestan hadda aan qaadi doono unbaan iyo laba heesoodoo kalaa jirta iyo heestan hadda aan qaadi doono.
Ma jiraan heese foorjo aad qaado mise dhankaa jacaylkaad u badantao foorjada waad ka carartaa?
Waa jiraanoo heeso iska aan isku daadinayno, macnaha hadallo isu dhiidhiibayno waa jirtaa. Hodan, aniga Hodan Cabdiraxmaan Dheeraab wada qaadana, inay yahay dooqiyo kalgacal ayaa igu ka daro aan qaadayo, iyana ay iyadii aan rabo iyana ay diidayso. Waa jiraan heesa noocaasi oo dee waaba tan hadda aan soo wada soo maaha.
Oo anna waxaan isdhahay hees jacayl idiin soo wadaaye. Hayaay, mar haddayba tahay hees forjaa, bal waxaan leenahay heestaasi aynu wada daawano. Magaceed heestaasi, erayada iyo laxanka iyo muusikana yaale?
Heesta magaceeda Hagar Jacayl baa la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey abwaan aan saaxiibo nahay, waa Cabdirashiid Dhagajle Caaqilka oo Nairobi degan ku nool. Muusigeeduna waa Xasan Cujeer, laxankeeduna waa aniga iyo weliba codka.
Waxaan leeyahay bal iga guddooma heestaasi foorjada ah ee barnaamijkan caawa ka mid noqotay. Daawasho wacan baan idin leeyahay.
Inan yahay haddaan shalay disaha kalgacalkiyo aasawe qurux badan u ahayd horsedo oo caashaqigu tiri. Inan yahay haddaan shalay disaha kalgacalkiyo aasawe qurux badan u ahayd horsedo oo caashaqigu tiri. Markaan haatufkaagiyo hadallada macaaniyo dareen heer sareeta aha aha hawrarsan kugu iri. Markaan haatufkaagiyo hadallada macaaniyo dareen heer sareeta aha aha hawrarsan kugu iri. Adaahiifaysamaho og usii qodaye agrataye jacaylkii jacaylkii maxaankaagi baa lumay. Adaahiifaysamaho og usii qodaye agrataye jacaylkii jacaylkii maxaankaagi baa lumay.
Amigiyan qabay iyo naftaan ku huraaye, ku hibayn lahayo kala heer mooyo. Inan yahay hubaashii amigiyan qabay iyo naftaan ku huraaye, ku hibayn lahayo kala heer maayo. Anoo ku ilobo ku heelan adigo inaan hoy agleliyo, aha aha, higsanayay meel sare. Anoo ku ilobo ku heelan adigo inaan hoy agleliyo, aha aha, higsanayay meel sare. Adaahifaysamaho gusii qoday agratay jacaylkii, jacaylkii mahankaagi baa lumay. Adaahifaysamaho gusii qoday agratay jacaylkii, jacaylkii mahankaagi baa lumay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee bandhiga heesaha oo idinka soo tabinayay magaalada Minneapolis ee North America, gaar ahaan telefishinka caalamiga ah ee ESTV. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Nadiira. Intaana barnaamijka ka bixin, waxaan jeclaa marka hore inaan Khadar ku horeeyo maadaama uu midigtayda fadhiyo. Khadar, yaad jeceshaa inaad halkan ka salaanto oo salaan gaara aad u dirto?
Marka ugu horeysa horta waxaan mahad gaara siinayaa Ilaahay subxaana watacaala aqbalay inaynu halkan isugu nimaadno caawa. Marlabaadka Nadiira, adigaan ku mahad celinaynaa maadaama aadna siisay fursaddan qaaliga ah ee inaad nagu wareysato, fankayga soo bandhigto, ummadda Soomaaliyeed u gudbiso. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa aniga saaxiibkayba, kolleyba isagu iga dambeyn doonaa. Waxaan salaamayaa asxaabteeda meel wala joogaan, gaar ahaan abwaanka aan aadka u jeclahay, waa saaxiibkayga qaaliga ah, waa Dhaga Jilic. Waxaan ku leeyahay sharaf baad leedahay, ciid mubaarak. Kuma soo odhan saaxiib, halkaaga kugu timi. Inamada wakhtigooda iyaguna soo huray caawa ee naga duubaya kaamarada cajaa'ibka ah ama muuqaalkan cajaa'ibka aad daawan doontaan waa Axmed Ugaaska iyo Cabdiweli, oon mahad gaara u celinayno, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel wada joogto, asxaabteyda, wiilkayga qaaliga ah Liibaan Yare. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa soo soconaa, salaan gaara.
Iskilaaji, markaaga ayaad jecesha inaad halkan ka salaanto, hambalyo uga dirto?
Nadiiro, marka u horeysa waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa ehelkayga meel walba ay joogaan, hooyaday, walaalahay iyo dhammaan qaraabadeeda oo dhan. Waxaan salaamayaa faaniskayga iyo asxaabteyda qaaliga ah oo adduunka dacladiisa kala jooga. Waxaan salaamayaa, aan mahad gaaran u celinaya, actually salaamaya, mahad gaari waxaan celinayaa siduu walaalka Khadar sheegay, Ilaahay isu keen qadar horta inaan isu nimaano caawe, aanu xafladan ama heesahan bandhig faneedka heesaha aanu duubno, oo sabab ay u tahay dee adigoo Nadiiro aan kaaga mahad celinayno iyo STV dhammaan. Mahad gaara waxaan u celinaynaa Somali VIP oo guddoonkeedu yahay walaalkan Axmed Ugaas. Waan leenahay thank you very much, iyo Cabdiweli.
Iyaanan idinka ilaawina daawadayaal, Khadar iyo weliba Iskalaaji waxay wakhtigan qabanqaabadii iyo diyaargarowgii ugu jiraan safar dheer. Ilaahay ha soo nabad celiya, ay ku tegi doonaan Yurub oo dhan ay ku mari doonaan iyo weliba Africa dalalkii. Xageed ku horeynaysaan markaad Yurub ka tagtaan?
Of course, Jigjiga will be the first targetkayga aan tegi doono. Dee dalkayaga iyo dadkayaga weeye, dadkayga Soomaaliyeed baan u tegaynaa, dalxiis ahaanna waa u tegaynaa, dee shacabkay dadkayga waa u tegaynaa.
Dee dadku waxay idinku barteen heesaha jacaylkee. Waxaan rajaynayaa markaad magaalada Jigjiga tagtaan ee sida wacan ee fanaaniinta loo soo dhaweeyo laydiin soo dhaweeyo, bulsho badanna si gaara idiin qaabili doonto, inaynu dashaashadaa ka daawano idinkoo go-yaashii cadcadaa xidhan oo dhaantada tumanayo oo caanihii geela cabayo. Bal taa una soo ilaawina de idinkoon samayna aan ugu soo noqonina.
Hoygeedii baanu tagnay, soo maha? Waa siday noqon doonto. Dee hoygii dhaantada iyo dhaqankana waanu tagnay, marka de waa ku khasbannahay. Aniga surprises kuu noqon annagoo laba good cada intaa qabno.
Yaa helalayo.
Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta leh eed barnaamijka igala qayb qaadateen. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Nadiiro Sooyaana. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhanka kamarada muuqaalka quruxda badan ee idiin soo tabaya. Waxaa si hagar la-aan ugu heelan Axmed Ugaas iyo weliba Cabdiweli, oo aan mar walba aad iyo aad uga mahad celinayo sida ay mar walba hawsha aan qabanayo, sida wanaagsaneed mar walba barnaamijkan soo saarayo aad iila qaban qaabiso, aad noogu dadaasho mar walba. Mahad gaaraan oo anagii fanaaniinta garbahayga fadhidaaba kaaga celina. Sonkorna aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Nadiiro Sooyaana. Insha Allah barnaamijkan iyo kuwo kaloo ka xiisa badanba waan idiin soo wadaa. Waxaan leeyahay ha iga degdegina, hana iraagsanina. Insha Allah inta aan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.